Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay guul weyn gaareen. Kagame waxa uu doonayaa inuu wiiqo doorka ciidanka AMISOM, balse Farmaajo taageero ma haysto. Sadarrada dhexdooda, saddex arrimood oo muhiim ah oo muujinaya in aanu Imaaraadku raaligelin mudnayn. Ma dhici kartaa in Etoobiya ay mar kale hunguriyeyso Saylac, fursad la lumiyey 1946-kii? Iyo Xamse Warfaa, maxaa lagu xushay ninka Soomaaliga ah ee uu Joe Biden ka dhigay la taliyaha? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 12-ka Janawari sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowno marka hore, ugu yaraan 21 dagaalyahan oo ka tirsan argagixisada ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhacay bartamaha Soomaaliya, sida uu baahiyey telefishinka qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa argagixisada ka saaray degmada Cadakibir ee gobolka Galgaduud ee dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ayaa geesinimo weliba aad u heer sarreysa muujiyey, iyagoo iska caabiyey weerar argagixisada ay ku soo qaadeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dileen 21 ka tirsan argagixisada, ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey TV-ga. Inta uu dagaalku socday waxaa lagu dilay afar ka mid ah askarta xoogga dalka Soomaaliya oo uu ku jiray taliyihii guutada 13aad ee qaybta 21aad, Cali Cagweyne. Ha yeeshee argagixisada ayaa iyana sheegtay inay dileen in ka badan 10 askari, ayna qabsadeen ee gaadiid iyo hub. Waa tahay, warqaadka Chimp Reports ee ka soo baxa dalka Uganda ayaa maqaal dheer uu ka qoray kulan ee Istanbul beri dhoweyd ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Ruwanda waxa ay ku jeexjeexeen inuu Paul Kagame wiiqayo doorka Uganda ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in labada nin oo shir doceed yeeshay xilligii ay ka qayb galeen shirkii Turkiga iyo Afrika ee 16-kii ilaa iyo 18-kii Disembar Istanbul ka dhacay ay isla soo qaadeen in ay iska kaashadaan ammaanka, ganacsiga, maalgelinta, siyaasadda iyo wixii la mid ah, iyagoo ku heshiiyey inay iska kaashadaan wixii ka turjumaya danaha labada dal. Kulankan ayaa imaanaya xilli uu Farmaajo ku jiro hardan awoodeed, islamarkaana uu xitaa muddo kororsi xukuumaddu samaysay la diiday. Uganda ayaa door weyn uga jirta dimuqraadiyeynta Soomaaliya, balse Kagame oo cadow weyn u ah Uganda ayaa cabsi laga qabaa inuu wiiqo arrintaasi, ayay sii raaciyeen qoraalka Chimp Reporters. Waxa ay intaasi ku dareen in Farmaajo uusan haatan taageero badani ku lahayn Soomaalida dhexdeeda iyo beesha caalamka, iyagoo soo daliishaday wixii dhacay kadib markii uu isku dayey inuu bedelo ra-iisul wasaare Roble, balse waxa ay sheegeen inuu isku dayey samaysashada ciidan isaga ka amar qaata oo ay ku tilmaameen kuwa Gorgor. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalin dhoweyd kulan aan rasmi ahayn oo uu la qaatay danjiraha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya waxa uu ka soo saaray qoraal rasmi ah oo uu ku sheegay inuu raaligelin siiyey Imaaraadka iyo in uu caadiyeeyey xiriirka labada dal oo aan go'in balse madmadow yahay. Ha yeeshee markii la eega saddex xaaladood, Imaaraadku ma mudna raaligelin in la siiyo. Imaaraadku markii ay dowladda federaalka ka qabatay lacagta, maadaama ay labada dal xiriir soo jireen ah lahaayeen, in cidda ay ishayaan uu yahay nidaam markaasi jira, balse aysan shacabka Soomaaliyeed ummad ahaan col ula ahayn, ma xeerine waa kuwii joojiyey dhammaanba howlihii ay ka wadeen dalka oo ay ku jireen kuwo samafal, sida xiritaanka isbitaal ay Muqdisho ka fureen. Taasi waxa ay ka dhigan tahay inuu shacbigii ka aarsaday oo aanu waxba reeban. Imaaraadku si maangal ah ilaa haatan uma sharixin waxa ay ahayd lacagta laga qabtay iyo halka ay u socotay, waayo caadi ma aha in dal la iskala soo galo 10 milyan oo bac amaba boorse ku jirta. Xilliga haatan uu Imaaraadku ku dalbanayo raaligelinta oo ah inuu dhowr kartoon oo mucaawimo ah keenay lafteeda, waxaa ku jira laba arrimood oo kale ah: inuu bahdilayo Soomaaliya oo ah dal haatan ay dhibaatooyin badani haystaan, isagoo raaligelinta ku iibsanaya amaba ku xiran ee kaalmada yar ee uu keenay, iyo inuu ka dhex faa'iidaysanaya khilaafka doqonnimada ah ee haatan ka taagan madaxtooyadii dalka, waayo khilaafku si kasta uu yahay waa mid maxalli ah, marka waa qalad inuu dhex boodo dal shisheeye. Qof kasta oo dalka isticmaalaa amaba la hoos galaana waa qaldan yahay. Waa tahay.
Maqaal uu Michael Rubin oo ka tirsan American Enterprise uu ku qoray National Interest ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan waxa Etoobiya ay ka damacsan tahay Soomaaliya guud ahaan. Rubin waxa uu ku dooday in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu arko Saylac magaalo xeebeed u sahlaysa dib u dhiska ciidamada badda Etoobiya. Waxa uu Rubin u arkaa ujeeddadaasi mid keeni karta in Etoobiya ay qabsato Saylac. Dooda Rubin lama biciidsan karo. Maamulka Somaliland wuxuu cadaadis kala kulmay Etoobiya kadib booqashadii wafdi Masar ka socda oo dhowr sano ka hor ku yimid Hargeysa, xilligii Etoobiya ay isu diyaarinaysay furista biyo xidheenka dib u curashada ee loo soo gaabsho GERD. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa ay taageertay mowqifka Etoobiya oo ah inay xaq u leedahay dhisidda iyo maamulista biyo xidheenka saameyn doona webiyada Suudaan iyo Masar. Sabab kale ayaa jirta. Adduunku waxa uu marayaa marxalad habka kale ee dambeynta kadib dagaalkii labaad ee uu aada u wiiqmay. Bishii hore majalada The Economist waxa ay ugu baaqday Maraykanka inuu sii ahaado ilaaliyaha habka kala dambeynta ee ay ku heshiiyeen dowladihii ka guulaystay Hitler. Majaladu waxa ay ka digtay in dunida ay dib ugu noqoto waagii kuwa ugu awoodda lihi ay cagta marin jireen kuwa laga awoodda badan yahay. Waa waagii uu Faarax Nuur, gabyaagii maskaxda badnaa, ka maansoonayey markuu tiriyey gabigii "Arliga la kala boobaya" oo dugsiyada lagu baran jiray ka hor 1991-kii. Ee midho guntii ku jira, Madaxweyne Muuse Biixi waa uu og yahay halista qarannimo ee manbannaanka keeno. Etoobiya kuma degdegi doonto in ay qabsato Saylac. Waxa keliya oo u fududayn karaa inay Saylac qabsato waa haddii ay marto waddadii ay Kenya martay 2011-kii iyo 2012-kii, markii ay qaybo ka mid ah Soomaaliya qabsatay, iyadoo ku doodaysa inay Soomaaliya aysan ka jirin dowlad ka hortegi karta argagixisada, oo weeraro Kenya kaga soo qaadaysay Gedo iyo Jubbada Hoose. Go'aanka Kenya kama duwana go'aankii Etoobiya ciidankeeda ugu soo dirtay Soomaaliya 2006-dii si ay isaga difaacdo waxa ay ku tilmaamtay halis, kadib markii Maxamuud Siyaad Indhacadde uu ku hanjabay inuu ururkii maxkamadaha Islaamiga uu qabsan doono Addis Ababa. Howlgallada milatariya ee Etoobiya iyo Kenya waxa ay ifinayaan waxa dowladaha Soomaaliya dariska la ah samayn karaan haddii ay dareemaan halis istaraatiijiyadeed kaga imaanaysa dal ku tiirsan ciidamo nabad ilaalin. Haddii gobollo ka mid ah Soomaaliya aysan aqoonsanayn qarannimada Soomaaliya, waxa ay dadka gobolladaasi ku nooli u nugul yihiin weerar kaga imaan kara dalalka dariska la ah Soomaaliya. Waa halista maamulka Somaliland uu hadda ku baraarugay. Etoobiya marnaba ma soo weerarayso qaybo ka mid ah Soomaaliya inta Soomaaliya ay dowlad la aqoonsan yahay ka jirto. In Etoobiya noqoto dal aan bad lahayn waxa ugu wacan go'aamo uu Mingisto Xayle Maryam, madaxweynihii hore ee Etoobiya, qaatay bilowgii 80-aadkii 1982-kii, markii Etoobiya ay qabsatay degmooyin Soomaaliyeed sida Goldogob. Mingistu waxa uu qashinka ku daray xeerkii Midowda Afrika ku saabsan ee dhowrista qarannimada dalalka xubnaha ka ah ururka. Isla sanadkaasi madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar Khadaafi ayaa taageeray Etoobiya. Khadaafi iyo Mingistu waxa ay iyagoo ku tiirsan Midowgii Sofiyeeti ku tunteen habkii kala dambaynta dunida. Waa sababta Eritreya uga go'day Etoobiya oo ku tiirsanayd dekadda Casab. Abiy Axmed oo hadda maareen la dagaalka sokeeye ee ka socda Etoobiya wuu garan karaa waxa ka dhalan karaa isballaarin xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dhammaadkii dagaalkii labaad, kadib markii Qaramada Midoobay diyaarisay in Soomaaliya madax bannaani ay gaarto, Embarador Xayla Salaase wuxuu isku dayey inuu saamayn ku yeesho wadahadallada. Waa xilli Etoobiya ay weli si dadban ugu hoos jirtay gacanta Britain oo ka horraysay fajistihii Mussolini. Dhowr sano ka hor dhammaadkii dagaalkii labaad uun Britishku Etoobiya dib u siiyey qarannimadeeda, waayu ka hor xilligaasi wuxuu Etoobiya u arkayey dhul cadow laga qabsaday, sida uu Bahru Saweyda ku qoray A History of Modern Ethiopia 1855-tii ilaa iyo 1991-kii. Sidaasi oo ay tahay, Xeele Salaase waxa uu ku guulaystay inuu isagoo Maraykanka kaashanaya shirkaddii Sinclair uu keeno dhulka Soomaali Galbeed si dhulkaasi lagu aqoonsado dhul ka mid ah Etoobiya. Sanadkii 1946-kii ayay dadka ku noolaa Hargeysa fureen xafiiska SYL. Eeg buuggiisa ee Modern History of the Somali, buugga 135, daabacadda afaraad. Waxa ay arkayeen maadaama aan maxmiyadda Britishka ee Soomaalida loo ogoleen in ay u halgamaan madax bannaani, inay bannaan tahay in SYL ay noqoto ururka u taagan raadinta madax bannaanida Soomaalida ku nool amaba ku kala nooleed Maamuladii Talyaaniga iyo Britishka. Go'aanka lagu furayey xafiiska xisbigii SYL waxaa ka hor yimid mid kale oo Hargeysa ku sugnaa. Fursaddaasi la seegay ayaa qayb ahaan keentay in Britishku jabiyo heshiiskii uu beelaha Soomaalida la galay, kuna wareejiyo dhul Soomaaliyeed Etoobiya 1954-kii. Mabda'a Soomaali Weyn ma ahayn mid Soomaalidu ku gardaraysanaysay dalal darisla ah, waa mid ay Soomaalidu ku doonaysay in ay wax ka qabato cadaalad darradii keentay in dhul Soomaaliyeed oo dadkiisu madax bannaani diyaar u ahaayeen la hoosgeeya Etoobiya. Dhul Talyaani xukumayey laguma darin Etoobiya, dhul British xukumayey ayay dowladdii Britishku ku dartay Etoobiya. Wareer koonfureedka dadka maalka iyo dhiigga inta ugu badani ku bixiyey colaadihii ka dhashay ee ballanfurkii Britishku ku sameeyey Soomaalida waqooyiga. In maanta madaxda maamulka Somaliland kusoo toosaan halista dhul ee heehaabaya Seylac waxa ay caddaynaysaa in qarannimadu tahay waxa keliya oo ilaa iyo hadda dunida lagu kala badbaado, haddii Soomaalidu isku meel ka taagan tahay ilaalinta qarannimo ku salaysan dhowrista xaqa qofka Soomaaliyeed. Haddii aynan ka dhiidhin gobodfallada sida barakicinta iyo boobka qof Soomaaliyeed loogu geysto dalkiisa, way adkaan doontaa inaannu isu damqanno marka halisi soo food saarto qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa nin Soomaali ah u magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi u noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse Warfaa ayaa qaxootinimo ku tegay dalka Maraykanka isagoo da'yar ee sannadihii 1990-meedyadii. Waxa uu horay u ahaa ku-xigeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota. Waraysi uu warbaahinta siiyey ayuu Xamse Warfaa ku sheegay inuu horay ula soo shaqeeyey Joe Biden, howlo baaxad lehna uu u soo qabtay. Ma aha markii ugu horreysay ee uu xidhiirna dhex maro maamulka madaxweyne Biden. Xilligii uu ku jiray tartanka siyaasadda, laga bilaabo bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii, waxaan ahaa la taliyaha dhaqaalaha ee ololihii madaxweyne Biden. Marka xiriir hore oo toos ah ayaynu labadeena naga dhexeeyey. Mas-uuliyadda aan gobolkan ka hayo ayaa fursad ii siisay in aanu waxyaabaha ku saabsan dhaqaalaha iyo weliba caqabadaha la xidhiira aan ka shaqeeyo. Fikradihii badnaa ee ay dowladdu hirgelaysay waa kuwii aanu aasaasnay intii uu ololuhu socday, ayuu yidhi. Doorka cusub ee hadda loo xushay ayuu diiradda ku saari doonaa dhanka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, isagoo kaalin weyn ka qaadan doonaa howlaha dowladda ay hogaaminayaan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaana arrimaha dibadda. Sidaan ognahay, xilligan aanu ku jirno waa mid xasaasi ah. Isbedello waaweyn ayaa ka dhacay gudaha Maraykanka, Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Tani waa fursad qaali ah oo aanu ku horumarinayno dimuqraadiyadda, islamarkaana ku xoojinayno xuquuqul insaanka. Bishii 12aad ee sanadkii lasoo dhaafay, madaxweyne Biden wuxa uu qabtay shir weyn oo la yidhaahdo shirka arrimaha dimuqraadiga. Waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in sanadkan aynu hadda galnay ee 2022-ka uu noqon doono sanadka ficilo dhab ah la samayn lahaa si loogu xoojiyo dimuqraadiyadda looguna xoojiyo xuquuqda aadanaha. Marka waa aanu ku faraxsanahay inaan qayb ka noqon doono hirgelinta qodobo waaweyn oo ka soo baxay shirkaasi oo qaar badani la hirgelin doono sanadkan, ayuu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta. Xilkan ayuu sheegay inuu yahay guul u soo hoyatay dadka Soomaalida ah. Waa farxad gaar ii ah iyo mid guud oo ay ila wadaagaan dadka Maraykanka ah iyo dadka ka soo jeeda ee luqadan aan ku hadlayo. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, fariimihii ay isoo direen iyo weliba sida farxadda leh ay ugu farxeen, ayuu yidhi Xamse. Bishii Abril ee sanadkii 2019-kii ayaa Xamse Warfaa loo xushay inuu noqdo ku-xigeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta shaqaalaha ee gobolka Minnesota, isagoo diiradda saarayey sare uqaadista dhaqaalaha iyo weliba shaqa abuurka. Markii xilkaasi loo magacaabay, waxa uu noqday qofka keliya ee qaxooti Afrika ka soo jeeda ah oo dowladda Minnesota ee ka qabatay jagadii ugu sarreeyey. Waa aqoon-yahan haysta shahaadada ee mastarka ee cilmiga maamulka hay-adaha iyo hogaaminta oo uu ka bartay jaamacadda Springfield College. Sidoo kale waxa uu shahaadada heerka koowaad ka haystaa sayniska siyaasadda oo uu ka bartay jaamacadda San Diego. Sanadkii 2014-kii Xamse waxa uu soo jiitay indhaha warbaahinta kadib markii uu soo saaray buug uu ka qoray sida ay Soomaalida ugu safraan Maraykanka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonimo.